Meeshii Soomaaliya la odhan jiray awalba waynu ogeen wax cadaalad la dhaho inaysan ka jirna, haddana waxay ku darsadeen xishood la'aan iyo naxariis la'aan iyo xaqa inay iska indhatiraan. Hadda lagulahaa ninkan Sayid Cali waa la sii daayay, wax dembiya waa lagu waayo.
Cabdicasiis, Allahu raxmo gabadhayda, in la inkiro in la dilay, la gumaaday, la gubay. Mar la yidhaahdo dhaqlaan gubay iyo cayaan baan gubay, mar la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaali, waxaad rajinaa dadku caafimaad qab. Muuqaalka nood ilaa ku daawo doontaan wareeba updateska la socod subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga. Muuqaalkan wax kale daawadan wadaag waaya. Waxaa goordhow soo hadlay aabaha dhalay Luul Cabdicasiis kadib markii 24-kii saac lasoo dhaaf warqad been abuur ah baraha bulshada ee wareegeysay. Warqadaasi oo laga soo qoray maxkamadda gobolka Banaadir, inkastoo maxkamadda gobolka Banaadir warqadaasi ay beenisay. Warqadaasina waxaa ku qornaa in Sayid Cali la sii daayo, xorriyadiisana dib uu helo maadaama la heshiiyey, taasi oo ah been oo aan waxba ka jirin. Haddaba Luul Cabdicasiis aabaheed isagoo aada u carisan oo soo hadlay, isagoo leh macquul maaha, mana heshiinin, warqadaasina waa warqad been abuur ah. Waxaan akhrinayaa marka hore warqadda been abuurka ah ee shalayta lasoo saaray, inkastoo maxkamaddu ay beenisay. Warqadda waxaa ku qornaa shal lasoo saaray: tixraac warqad sumadeedu ay tahay 14-ka 147/2014, kuna taariikheysan 30-ka bisha koowaad 2025, ujeedaduna tahay siideen iyo xoriyad u celin kiiska uu eedeysane ka yahay Sayid Cali Macalin Daawuud ina Bilan Xirsi, 24 jir ah, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkinley, kuna eedeysan qodobka 434 oo lala aqriyay qodobka 39aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D iyo qodobka 440 oo la akhriyay qodobka 30 farqadiisa koowaad, lana xiray 5-tii bishii labaad 2004, kaasoo maxkamadda gobolka Banaadir ee hore ugu xukuntay ciqaabeed ugu riday. Hadda maxkamaddu markii ay aragtay soo jeedinta ehelka labada dhinac, taasoo oo ah kala qaadasho mag dhan 50 halaad oo diyada marxuumadda Luul Cabdicasiis ah oo u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray kadib saygeeda dab siiyey gurigii ee ku nooleed lamaanaha. Haddaba waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar inaad diyaariso maxbuuska sare ku xusan oo xorriyadiisa u celiso. Yani maxkamadda waxay soo saartay, inkastoo maxkamaddu ay beenisay in Sayid Cali dib loo siiyo xorriyadiisa, qoraalkan maxkamadda ay soo saartay marka inkastoo laga been abuuray maxkamadda, 24-kii saac soo dhaaf baraha bulshadu haystay, heer xitaa dadka qaar ay aaminaan, ay dhahaan run waa fiirin meeshaan.
Meeshii Soomaaliya la odhan jiray awalba waynu ogeen wax cadaalad la dhaho inaysan ka jirna, haddana waxay ku darsadeen xishood la'aan iyo naxariis la'aan iyo xaqa inay iska indhatiraan. Hadda lagulahaa ninkan Sayid Cali waa la sii daayay, wax dembiya waa lagu waayay oo dowladda Soomaaliya fasaxday. Armeesha dowlad Soomaaliya kama jirtay, qabiil baa ka jira iyo nin walba ninku ka awood weyn yahay. Ilaahayga subxaana wa tacaala hortiisay cadaalada taallaa. Gabadhaasna Ilaahay ha u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed ee social media isticmaala 95% waa ogyihiin inuu isagu dilay xaaskiisa. Maxaa lasku indhatirayaa? Ilaahay u naxariista gabadhaa, isagana Ilaahay haddii uu adduunka kaga soo saari waayo xaqeeda, aakhiraha kaga soo saaro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraaqadaasay soo saareen oo ay kuleeyihiin wax xaqa waa lagu waayey, waa la iska sii daayey. Bal sheekadan fiiriya, wana wax dowlad la.
Kadib maxkamadda gobolka Banaadir warqad soo saartay. Waxay leedahay maxkamadda gobolka Banaadir waxay beeninaysaa warqad been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in la sii daayo xukunsane dambiile Sayid Cali Macalin Daawuud oo horey u dilay xaaskiisa, kaas oo ay dhammaan maxkamadu ku xukumeen dil toogashaa. Xafiiska xeerlaaliyaha taliyaha guud ee qaranka waxaa la farayaa inuu baaro soona saaro cidda qortay warqadan iyo cidda faafisay, sidoo kale ay qaadaan tallaabo sharciga lagu horkeenayo cidda been abuurkan sameysay. Maxkamaddu way beenisay, waxayna ku tilmaamtay inaysan ayada wax shaqo ah aysan ku lahayn warqadani, waxaana la faray dadka soo qora warqadan in lasoo maxkamadeeyo, maadaama qofka warqadan sameeyey uu ka tirsan yahay shaqaalaha maxkamadda. Hadda ogow, qofka warqadan soo qoray waa qof ka shaqeeyo maxkamadda, maxaa yeelay waxay isticmaalayaan title-kii maxkamadda isticmaalayaan. Waa kana marka Luul aabeed oo aada u careysan, isagoo leh anigu qisaas waxa ahayn ku qanci maayo. Wallaahi Sayid Cali haddii la dilaayo, ani waxaa aaminsana maraa la dili lahayba Sayid Cali. Warqadan lasoo saarna ujeedaa beebeen lagu baxar fukiyaa la rabaa. Kiiska saan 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 ayuu isku dhex socdaa. Kadibna waxaa soo socoto in la dhaho Sayid Cali fasax waaye. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay, war haddaa Ilaahay ka cabsanaysaan oo rasuulkiisa ka cabsanaysaan, ninkan Aabbahan waayeelka miskiinka haddaa cadaalad u haynin oo gabadhiisa aadan cadaalad u haynin, iska fasaxa Sayid Cali, iska daaya. Ha, maxaa yeelay Sayid Cali hal sana u buuxsantay markii maxkamaduhu dhan ay dil ku xukumeenne ma dhaweyn. Goormeed, goormeed? Marka ijiid aan ku jiide waa gacmo daalise. Sayid Cali iska fasaxa. Iminka waxaa la daawatiin hadalka Luul aabeed oo aada u caraysan, isla markaasina ka xun warqadan been abuurka ah ee la doonayo in isaga mataqaanaa gabadhiisa ninkii gubay xabsiga looga fasaxo. Ila daawada muuqaalkiis markaa dhamaystiin. Bal daawada qaybta ku matay muuqaalkan waxaa ka dhilad Sayid Cali ma u muuqdaa mid cadaaladda la waafajin doono, mase waxaa leedahay ii sheeg meeshaan wax cadaalada kama socoto?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantay waxaa ila fadhiyo adeer Cabdicasiis oo wada taqaanaan, Allah u naxariisto Luul Cabdicasiis aabeeda. Inta badan social mediaha waxyaabo badan aan ka maqalnaa. Xalay ugu dambeysay waxaa imaatay waraaqad dad badan oo Soomaaliyeedna isweydiinayaan. Warbixin ayuu wuxuu siin rabaa bulshada Soomaaliyeed. Adeer, kusoo dhawow.
Waa mahadsanta, jazaak Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd salaam, Ilaahay aa mahad leh oo na waafajiyey maanta inaan meeshaan ku duubo macnaha warbixin ka soko Ilahay ka soko wiilkii ayaa kusii mahadsan oo fursaddan isiiyey. Marka jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum mar labaad. Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: "Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah thuma tuwafaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun." Qaala Allahu tacaala aydan: "Walakum fi lqisaas xayaatun yaa uli lalbaab lacalakum tattaquun." Ama bacd, maanta waa Jimce, Febraayona 1 ama 2 weeye. Shacbaan way dhalatay. Ilaahay barakada Shacbaan Allahna soo aadiyo awalan, khaatimada Allah noo soo dhiyo. Wax kale maahan, waxaa meesha uu soo fadhiistay, waxaa la yidhi rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salaam: "Nahaa rasuul sal ly slam can qiila waqaala." Qiila waqaala waa la diiday. Wixii jira inaan caddeeyo ayaan soo fadhiistay halkan. Sidaad ka waraysaan, hal sano ayaa laga joogaa intii qadiyaddii gabadhayda oo lagu gumaaday oo lagu dilay, oo bishaan bay ahayd oo hadda dhammaatay 26-keedii. Marka kolley wax badanaa lasoo maray intii qadiyadda ay socotayna. Si kastaan wax u raadiyey, waa heli waay nidaamkan wax ku raadinayay. Maanta waxay taagan tahay casharadii hore lasoo maray iyo mid ka daran ayaa dadkii weli ay wadaan. Waxaa halkan soo fariistay dadkii walaalaha ee muslimiinta ahaa ee xaqudirirka ahaa, xaqa raadinayay, inaan wax jiraan u sheego. Horta awalan waxaa idin sheegayaa, meeshan waxaa lasoo maray saddex maxkamadda ayaa lasoo maray, waad la socotaan u malaynayaa. Saddexdii xukun isku af bay noqday saddexdii maxkamadood. Waxaa lasoo ijaaray nin abukaata qaran ayaa lasoo ijaaray si uu wax u dafiro. Niman odayaal abukaata oo ah kale oo ma aqaan xishoodka maagtay, ma aqaan, oo waxay ku hadlayaan aad maqlayseen. Inaan wax dadka sheegan ma rabo maanta. Intaas waxaa loo fadhiyey oo lala dagaalamayey Luul Cabdicasiis, Allahu raxmo gabadhayda, in la inkiro in la dilay, la gumaaday, la gubay. Mar la yidhaahdo dhiqlaan gubay iyo cayaan baan gubay, mar la yidhaahdo iyadaa isgubtay. Aniga alaab wax un loo baahnan iyo futuud kule waad la socotaan oo malaynahay inaan dib ugu laabto ma rabo. Sidaas darteeda waxaa soo jirtay mar la yidhaahdo waa heshiin lacag u qaatay, mar waa wax mar waxbaa la sheegayaa. Nimankan meediyaha ahna waxaa weeye waa dukaan loo furay, macnaha beenta in dadka loogu faafiyo, arsaaqada madaxun ka gashay. Marka waxaan idin sheegayaa, marna xataa waxaa lasoo geliya in la yidhi waa dhintay Cabdicasiis. Qof nool oo ayaa been dhimashadiisa wax lagu raadinaya hunguri. Meesha halkan waxaan sheegayaa iyo walaalaha muslimiinta xaqa jecel, runtii wax walba waa iska qadar Allah. Ilaahayna wax walba isaga oo qoray ayaa haddana wuxuu ka soo saaray xukun. In laisku qasbo ma ahan waxyaaba qaarkooda. Sidaas darteeda waxaan halkan u imid inaan sheego mowqifkii iga wax iska bedelay ma lahan. Mowqifkan ku taagnaa gabadhaas weliba in lala duugaan rabay aniga Sayid Cali, maxaa yeelay wanaag iyo sharaf iyo qurux iyo inay adduunka ku farxaana la isku siiyey, way noqon weysay. Ilaahay baa naxmadiisa naxariistiisa waxaa ka mid ah Ilaahay axkamulxaakimiin wey, qof inaan la dulminin ayuu sheegay. Waa Ilahi wuxuu yidhi: "Nafteeda waxaan ka xariminaa dulmiga, idinkana xaaraan idinka inaad dulmisaan."
Qofkii qof dulmiyan Ilaahay xukunu ka soo saaray xukunkii. Marka dad muslim aan nahay annaga, walaalayaalow, muslimkan waxa weeye inuu hoggaansamo shareecada Islaamka. Khasab iyo wax lagu samayn kara ma jiro. Soomaalida waxay tirahdaa, "Bugulaal qorqobsh bi kuma cabto." Sidaas darteeda mowqifkayga aniga aan ku taagnaa waagii hore aan dhahay waa lala duugayaa, hal bil frinjeer ku jirta gabadheeda waa la socotaan aan malaynayaa. Marka dambena maxkamadihii markay bilaawdeen guuri gabadhi waa iska duugtay, waayo intaanay soo jiitamayso sharciga lagu xukumayo maxkamadda ayaa sidaan qoray. Markaan ogaaday sharciga waa duugay gabadhii. Maasha Allah, maxkamad si fiican u shaqaysay, cadaaladii, aayadii Qur'aan, iqraar, wixii markaas daliil loo qabsan karay sidii ay loo baahnaa ayuu ku dhacay xukun. Waxa loo dhiman waxa weye fulintii aa dhiman. Fulintii hadda 5 bilood, 4 bilood maraysa la sugaya. Mar la yidhahdo diya kala qaadanay, mar la yidhaahdo fadhiyaa jiro, mar waxbaa la sheegaya. Intaan waxaa lagu soo gaaray in arrimo kale ay jiraan. Wax jira ma jiro. Mowqifku waa sidiisii. Dowladda aan kaga fadhina inay fuliso xukunkaas dhacay, fulintiisaa laga rabaa. Waxaan ka noqday ama aan ka noqonayo ama aan ka noqon doono ma jiro. Hadda korna waan hadlay, waxaan dhahay aniga haddaan dhinto xataa aan ka hormaro wiilkaas oo gabadheeda gumaaday, waxaan dowladda u dardaarmay iyo carruurteeda in wax aan qisaas ahayn aan la samayn karin, in loo qisaas gabadhaas.
Okay, markii laga soo tago kiiska maxkamadda iyo sida u socday bulshada Soomaaliyeed ay wada ogaayeen, warbixino badana suuqa soo galay. Ma jiraa markii maxkamadda laga soo gudbo dad kale oo aad la fadhiisatay oo arrintaa kala fadhiisatay iyo warbixinahan social media yaal?
Ani cid aan la fadhiista ma jiro oo arrintan ku saabsan oo aanan ka xaalno. Macnaha social mediaha marmar soo wacayn waa jira. Habeenkii saxafi la fadhiisanayo kolley mowqifkeyga waan dhiibtay. Xalay waxaa dhacday warqadda la soo saara haddana been oo Ilaahay qofaan ka baqayna warqadaas soo qoray. Kolley xafiiskii lagu been abuurtay oo dowladda ahna jawaabtiisa saa laga rabaa. Maxaa yeelay nin oo xafiiskii dowladda ka been sheegay oo warqadaas faalsada feegaa soo qoray waa nin dowladda wax u dhimaya wey, xafiiska dowladda wax u dhimaya, lianna been buu sheegay. Xafiiska dowladda inay kasoo baxday kugu markhaati furay uu ku sheegay warqadda way tahay, qof walba akhriyo. Waxayna amraysaa xabsiga taliyaha maqaan qaybta ciqaabta in la diyaar ninkan oo waqti uu qabto weliba in lasii dayo xorriyadiisa uu helo. Kule warqaddaas jawaabteeda waxaa loogu fadhiya dowladda uu dhiirigeliya inuu dowladda ku been abuurto. Sidaas darteeda aniga Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi Luul aabaheeda ah, mowqifkii aan ku taagnaa, qisaastii, cadaaladii aan sugaynay waxyaraa ka dhiman. Gabadheeda cadaaladda inay heshaa la rabaa. Way duugan tahay. Habeen walba qof lagu riyoonaya waxay leedahay cadaalad meelin, cadaalad meelin ku jirtaa. Marka waxaan idin sheegayaa dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, dadka xaqa rabo, waxaan oo laleeyahay macnaha xeer jajab iyo waxaas kuma jiro. Aniga mana ka dheela cunugeyga, wiilkeyga, gabadhi ama ilmaheyga ama qofkii xiga hadduu dhib geysto haloo ciqaabo. Maxaa yeelay nololaa ku jirta. Ilahay wuxuu leeyahy: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquuna, lacalakum tattaquun." Marka nolol baan rabnaa annaga inaan ku noolaano. In muslim la gumaado, in laysku awood sheegto ma jirto, looma baahno, ma rabno. Ilaahayna dulmiga waa naga ilaaliyay. Waxyaaba badan oo hadda soomaliyaha ka jira aa jira, laakiin aan waxaas ku hadla ma rabo. Waxaan idin caddaynayaa mar anoo warkay soo gabagabaynayo, mowqifkaygii meel aan ahayn ama ugu leexanayo mana ugu socdo. Wax dii aan rabano male, wax la cafinayna ma jirto. Ninkaas gabadheeda wuu gumaaday, ciddiisina macnaha kolley dacwadan say u socoto waa ujeedan in inkirmaad iyo intaan waxay kusoo gaartay wax si loo inkiro. Alxamdulilah, xaqaa noo hiiliyey Ilaahay, xaq soora ah. Waxaan idin sheegayaa aniga Cabdicasiis sidaan mowqifkan ku taagna ayaan ku taaganahay. Waa la qisaasaya ninkaas. Dowladdan waxaa loogu fadhiyaa fulinta degdega inay samayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, cid walba oo muuqaalkan aragto, saxaafadda way iska dhib badan tahay. Inta badan qof walba wuxuu ku raadiyaa dhaqaalo, qof walbana warbixinta meesha uu ka heli karo oo dadka ugu gudbin karo. Marka xaqiiqda dhabta ah waxaa soo koobayo muuqaalkan.
Go-aanka ugu dambeeyey oo familka iyo aabbaha ka soo baxay dhammaantiin waa wada arkaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.